Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawataan. Waxaa la dilay wiilkii uu dhalay Mucamar al Khadaafi, ninka lagu magacaabay Sayf al Islaam Khadaafi. Yaa dilay Sayf al Islaam al Khadaafi? Yay tahay cidda demisay kaamarada gurigiisa? Waa maxay sababta kooxda la yidhaahdo 444 loogu eedeynayo in ay ayaga ka dambeeyeen dilka ninkani? Kooxdaasi warbixinta ay soo saareen maxa ay sheegeen? Sidoo kale waxaa rabaa inaan isla fiirino Sayf al Islaam Khadaafi yuu ahaa, sidee ayuu door weyn uga soo qaatay maamulkii aabihiis, gaar ahaan wixii ka dambeeyey 2000, faylashii ugu waaweynaa ee uu xaliyey 2000 ilaa 2011-kii ka hor intaan aabihiis xukunka laga tuurin, iyo ugu dambeyn mashhadka ama muuqaalka siyaasiga waddankaasi Libiya ninka la yidhaahdo Sayf al Islaam Khadaafi kadib siduu u ekaan karaa, maxayna noqon kartaa? Qodobadaasi ayaan rabaa, akhyaaray, in aan ka hadlo. Soo dhowaada. Warar soo baxay waxay hubinayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan in kii lagu magacaabi jiray Sayf al Islaam Khadaafi lagu dilay duruuf aada u yaab badan ama aada u qarsoon, mugdi badan uu ku jiro, siday waxu dhaceenna ilaa hadda aan laga warqabin. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdalla Cuthmaan oo ah wakiilkiisa dhinaca wadahadalka siyaasadda. Ninkaasi ayaa ahaa markii ugu horreysay ninkii Facebookiisa kusoo qoray islamarkaana sheegay in ninkii la dhihi jiray Sayf al Islaam la dilay. Wararku waxay intaasi ku darayaan, ama wakaaladda wararka ee Libiya ay leedahay waxay sheegaysaa, iyadoo kasoo xiganaysa ninkaasi, in Sayf al Islaam la dilay, laakiin faahfaahin kaleenta kama aysan bixinin. Ninkani waxaa la leeyahay waxaa lagu dilay magaalo la yidhaahdo Zantan oo uu deganaa 10-kii sano ee ugu dambeysay. Magaaladaasi waxay ku taallaa Koonfur galbeed waddankaasi Libiya. Waxa uuna soo degay wixii ka dambeeyey 2017-dii, markii cafiska guud loo fidiyey oo maxkamadda ama maxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi uu cafis guud u fidiyey dhammaan maxaabiista iyo siyaasiyiintii hore ee Mucamar al Khadaafi la shaqayn jirtay ee xabsiyada ku jiray. Wixii markaasi ka dambeeyey halkaasi ayuu deganaa. Waxa uuna rabay ama uu qayb ka ahaa habsami socodka siyaasadda ee waddankaasi Libiya oo aada iskaga cakiran. Haddaba dilkiisa siduu u dhacay? Habeennimada xalay ahayd xilli dambe waxaa soo baxay dilka ninka la yidhaahdo Sayf al Islaam. Dilkiisa wuxuu u dhacay ayaa laleeyahay afar nin ayaa imaatay gurigiisa, kabacdina kaamaradihii bannaanka ee ku yaalay ayay demiyeen, kabacdina gudaha ayay guriga u galeen, wayna dileen. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah nin siyaasi ah oo heerkaasi gaarsiisan, aabihiis uu soo gaaray in uu madaxweyne noqdo, weliba 40 sano iyo wax ka badan cadow badan lahaa, ma lahayn miya staff, ma lahayn miya ilaalo gaara oo asaga amnigiisa gacanta ku haysa? Waa waxyaabaha su-aasha la isweydiinayo. Warar maanta soo baxay waxay sheegayaan in afar nin oo gafuurku u duuban yahay, islamarkaana si fiican u tababaran, ay imaadeen, kaamaradaha ay damiyeen, kabacdina derbiga guriga ay ka boodeen. Wararku waxay intaas ku darayaan Sayf al Islaam iyo nimankaasi in uu dagaal muddo kooban socday uu dhexmaray, oo ninka la yidhaha Sayf al Islaam uu qorigiisa la soo baxay, kabacdina uu isku dayey inuu isdifaaco, laakiin nimankan oo tababarkooda uu aada u sarreeyey ay keentay in ay dabcanna kana tira badnaa, isla markaana soo qorshaystay wax walba, waxa ay keentay ayaa laleeyahay in ugu dambeyn tacshiiradii markii la isdhaafsaday kabacdi Sayf al Islaam la dilo, kabacdina ay hubiyaan inay dileen, kabacdina ay ka tageen. Dad goobjoogayaal ah oo guriga joogay waxa ay sheegeen in nimanku ay ahaayeen afar, islamarkaana ay gafuurka u duubnaa, islamarkaana ay ahaayeen niman aada u tababaran. Nin Faransiis ah oo ah looyarka ama qareenka Ninka la yiraahdo Sayf al Islaam waxa uu sheegay in ragga howshaasi geystay ama dilkaasi geystay ay ahaayeen afar nin, isla markaana uu ku tilmaamay commandos. Isla markiiba waxaa soo baxay guuxa dadweynaha waddankaasi Libiya, waxayna farta ku fiiqeen guutada loo yaqaano 444 inay ayaga yihiin ee guutada howlgalkaasi samaysay, isla markaana Sayf al Islaam ka takhallustay. Guutada ayadana warbixin ayay soo saartay, sida idinkaga muuqata shaashadda. Warbixin ayay soo saartay guutadaasi, waxayna leeyihiin: annaga wax shaqan ku leenahay ma jirto, haba yaraatee ma jirto wax amara oo aan ku bixinay Sayf al Islaam in la raadsado ama in lasoo dilo ama in lasoo xiro. Intaba wax amara oon ku bixinay ma jirto ayay leeyihiin. Mana jirto wax howlgal ah oo habeennimadii xalay ahayd aagga Zintan ee uu degan yahay ninka la yidhahdo Sayf al Islaam aan ka fulinay. Magaaladan Zintan la yirahdo ilaa 200 oo kilomitir ayay waxay u jirtaa magaalada Tarabulus, caasimadda waddankaasi Libiya, waxayna ka saaran tahay dhinaca Koonfur galbeed ee waddankaasi ayayna ka saaran tahay. Waxay u egtahay ninkaasi shirqool caalami inuu ku dhintay. Aabihiis waxaa lagu eedeynayaa in uu shirqool caalami ah ku dhintay, gaar ahaan waxaa farta lagu fiiqayaa Faransiiska. Haddana waxaa suuragala shirqool kalentoo caalami inuu ku dhintay, afartaas ninna ay yihiin afar nin oo lasoo adeegsaday, islamarkaana ay ahaan rag gafuurka u duubnaa, dhar military oo commandos ay qabeen, ee cidda ay ka tirsanaayeen aan la aqoonin. Markay dil ka geysteen kabacdina ay meesha ka baxsadeen. Waxaa cambaareeyey ra-iisul wasaaraha waddanka ama golaha sare ee waddanka ninka hogaaminaya, ninka la yidhaahdo Khalid Mishri. Waxa uuna ka dalbaday golaha garsoorka inay furaan fayl ku saabsan sababtii ninkaasi uu u dhintay, cidda dishay, isla markaana baaritaan halkaasi laga galo. Bartiisa X-ka ayuu wuxuu kusoo qoray warbixin ninkaasi la yidhaahdo Khalid Almashari, oo ah hogaamiyihii hore ee golaha sare ee waddanka. Waxa uuna yiri: dil walba oo aana loo marin wax la yidhaahdo dhinaca garsoorka waa dil sharci darro ah. Sidaa daraaddeed Sayf al Islaam waxa uu kusoo baxay cafis dowladeed oo ninkan la yidhaha Khalid Almashari naftigiisa uu soo saaray, maadaama waagaasi uu ahaa hogaamiyihii golaha sare ee dowladda, haddana waa dabcan hogaamiyihii sare ee golaha dowladda weeyaan. Marka dilkiisa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid qaanuunka ka baxsan. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla fiirino yuu ahaa Sayf al Islaam Khadaafi. Sayf al Islaam Khadaafi waxa uu sanadkii 1972-dii ku dhashay mucaskar la yidhaahdo Casiisiya oo magaalada Tarabulus aan sidaas uga sii fogeyn. Waxa uuna ahaa wiilka labaad, xaaska labaad ee Mucamar al Khadaafi. Sanadkii 1994-tii waxa uu ka baxay kuliyadda injineeriyada, gaar ahaan injineer dhisme ayuu ahaa. Sanadkii 2000-na waxa uu ka baxay jaamacad oo master uu ka baranayay oo ku taala dhinacaasi waddankaasi Australia, gaar ahaan magaalada Vienna. Waxa uuna bartay master dhinaca dhaqaalaha ah iyo siyaasadda. Sanadkii 2000 wixii ka dambeeyeyna waxa uu galay jaamacad ku taala waddankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, School of Economics. Inkasta oo la sheegay habkii uu ku baasay iyo habkii uu buugaagta ku difaacday inay shaki badan ka muujisay kuliyaddaasi uu ka baxay oo laga caawiyey, oo uu ka caawiyey nin reer Libiya ah oo jaamacadda wax ka baranayay, marka dambeentana laga dhigay safiir oo uu u ballan qaaday asaga haddii uu jaamacaddaasi ka caawiyo in uu wax badan la fududayn doono. Wixii ka dambeeyey sanadkii 2000 waxaa la leeyahay waxa uu ahaa nin siyaasadda waddankaasi galangal badan ku leh. Waxaana jirta ilaa saddex fayl uu xaliyey. Faylka koobaad waxa uu ahaa, waxaa jiray dad la haystayaal ahaa oo reer Jarmal ahaa oo koox Philippine u dhalatay ay haysteen. Siyaaf koox la yiraahdo oo reer Philippine ayaa haysatay. Kooxdii ayuu wuxuu ugu degay duurka, gorgortan ayuu la soo galay. Kabacdina qoladii ay haysteen ama afduubka ay u haysteen ee reer Jarmal ayuu kasoo daayay.
Dowladda Libiya waagaas waxay sheegtay inaysan wax kharash uusan bixin oo si bini-aadanimo ah Sayf al-Islaam uu u galay arrinta, laakiin warbixino mar dambe soo baxay waxay sheegayaan in arrintaasi ilaa 24 milyan oo dollar ay ku baxday oo Sayf al-Islaam uu kooxdaasi u shubay. Dowladda waddankaasi Libyana arrintaasi ay fududaysay, iyadoo markaasi rabtay inay galaangal ku yeelato ama ay isku soo dhowaadaan ayada iyo reer galbeedka, oo ay markaasi galaangal ka raadinaysay, maadaama cunaqabatayna ay saarnayd, dhibaatooyin badanna ay wajahayeen. Faylka labaad ee uu xaliyey fawa faylka la yidhaha Lockerbie, ee diyaarad ku qaraxday Scotland oo 200 iyo ka badan oo qof ay ku dhinteen, muwaadiniin reer Maraykan ay ku jireen, muwaadiniin Ingiriis ay ku jireen, sidoo kaleenta dad dhulka joogay oo reer Lockerbie ahaa ayagana ay ku dhinteen. Diyaaraddaasi waxaa lagu eedeeyey Mucamar al-Qadaafi iyo tiimkiisa inay ahaayeen cid bamba ku rakibtay, isla markaana ka shaqaysay dadkaasi inay dhintaan. Waana sababta keentay in cunaqabateyn la saaro waddankaasi Libiya, isla markaana laga dalbado nin farta lagu fiiqay oo la yiri waagaasi asaga ayaa ka dambeeyey in diyaaradda uu saaro boorso oo qarxaysa. Sayf al-Islaam waxaa laleeyahay isaga ayaa ka shaqeeya, reer galbeedka ayuu gorgortan la galay. Markii dambeetana 200 oo bilyan oo dollar ka badan ayaa magdhow waxaa loo siiyey qoysaskii dadkooda ay halkaasi ku dhinteen, iyo dowladda waddankaasi Scotland, iyo dowladda waddankaasi Ingiriiska, iyo dowladda waddankaasi Maraykanka, ee si qadiyadan ay usoo gabagabeeyaan. Qadiyaddana markii dambe waa lasoo gabagabeeyey. Ninkii ay ku eedeeyeen in uu asaga bambada meesha saarayna waa lasoo qabtay, waxaana lagu maxkamadeeyey gudaha waddankaasi Scotland, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in ama madaxaha ku furtaa, inkastoo markii dambeenta markii laga helay kansar la sheegayna inuu u dhiman doono kansarkaasi, markii dambe lasii daayey oo uu ku dhintay gudaha waddankaasi Libya. Waxaa intaasi dheer inuu xaliyey malafkii ama faylkii ku saabsanaa ee 2004-tii, faylkii ku saabsanaa ee hubka nuclearka iyo macdanta uraniumka ahayd ee waddankaasi Libya ee haysatay, taasoo ay ku bedesheen in ay xiriir la samaystaan waddankaasi Maraykanka, ee cunaqabateynta laga qaado, ee loo ogolaado naftadooda iyo shidaalkooda inay iibsan karaan, adduunyada inteeda kaleentana ay kusoo biiri karaan loo ogolaaday. Faylkaasi si fiican ayuu u xaliyey. Maraykanka ayuu tegey, wadahadalla ayuu la furay madaxdii Maraykanka ee waagaasi joogtay 2004-tii, oo madaxweyne Bush iyo tiimkiisii ahaa, Bushkii wiilka ayaan ka wada ahaa. Ugu dambeyna waxyaabihii la isla go'aamiyey waxaa kamid ahayd macdantaas uraniumka ee reer Libya ay lahaayeen ee intaas ay kusoo rafaadeen in la qaado, la geeyo gudaha waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan aagga California, ee lagu kala furfuro, halkaasna ay taallo. Damicii reer Libya ee ahaa inay hub nuclear samaystaan ama macdanta uraniumka ay samaystaan, oo la tuunsanaa dowladda waddankaasi Bakistan inay kala shaqaynaysayna, ayadana halkaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey. Cunaqabatayntiina waa laga qaaday waddankaasi Libiya. Marka isagoona jago rasmi aanan haynin oo hadda wuxuu ku magacaaban yahay aysan jirin, ayuu dhanka galenta galangal siyaasadeed waxa uu ku lahaa waddanka. Aabihiisna aada ugu kalsoonaa, maadaama uu ahaa nin aada u firfircoon, isla markaana lahaa hami siyaasadeed waddanka. 2011-kii kacdoonkii loo yaqaanay 17-kii Febraayo markii uu dhacay 2011-kii ee Maxamed Alkhadaafi lagu afgambinayay, waxa uu kasoo muuqday shaashadaha isagoo markaasi isku dayayay in uu difaaca aabihiis. Dhowr jeerna waxa uu ku tilmaamay kooxaha kacdoonka wadi inay yihiin kooxa khaa'inul watan ah oo wadamo kalento laga maamulayo ama wadamo kalento taakula ka helaya, isla markaana raba in ay wadanka kala gooyaan. Marka aabihiis laga takhalusay, wuu ka cararay wadanka, asaga iyo laba qof oo kaleento saaxiibadiisa ama ilaalaba u ahayd ayaa iyaga oo socda meel aan magaalada Sandan saas uga sii fogeyn waxaa qabtay koox. Kooxdiina markii dambeynta waxay haysteen ilaa dhowr sano. Ugu dambeyna maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddana waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo in xabad lagu dhufto ah ayay ku xukuntay. Laakiin cadaadis ka imaanaya qaar kamid a beesha caalamka iyo gudaha oo markaas la islahaa ee qabiilkiisa amay kacaan oo Khadaafi uu ka dhashay, oo markaasi sheegay haddii wiilkaasi la dilo in ay dhibaato badan geysan doonaan, xabsi ayaa la geliyey. 2017-dii dabcan markii la joogo Waxaa jira cafi guud oo waddanka dhan la isla qaatay oo ah dhammaan dadkii Khadaafi la shaqayn jiray oo asaga iyo dad kaleento oo ilaa dhowr iyo toban qof ahaa in laga sii daayo xabsiyada waddanka, islamarkaana la yiraahdo waa laidin cafiyey, oo cafi guud oo waddanka uu qaatay ayuu qayb ka noqday, waana la sii daayey. Sayf al-Islaam waddanka kama uusan bixin, magaalada Zintan ayuu wuxuuna ka dhigtay saldhig. Halkaasi ayuu waxa uuna bilaabay in uu siyaasadda ka karkariyo. 2021-kii mar la lahaa waxaa dhacayso doorasho, aad ayuu usoo dhowdahay, siyaasadda xoog ayuu usoo galay, boorar waaweyn ayuuna magaalada kusoo dhegsaday. Waxa uuna sheegay inuu diyaar u yahay in uu madaxweyne noqdo ama doorashada waddanka uu ka qayb galo. Taageerayaal badan ayuuna ku lahaa waddanka gudihiisa oo aad u taageersanaa, gaar ahaan taageerayaashii hore ee aabihiis Mucamar al Khadaafi oo hadda asaga ku daba fayleen, islamarkaana taageero uu ahaa. Waxaa kaloo intaasi dheeraa in ay jirto maxkamadda cadaaladda adduunka ee magaalada Hague in waagaasi ay dalbatay in loo soo gacangeliyo, iyadoo markaasi ku eedeysay in loo haysta dembiye ka dhana bini'aadanimada, gaar ahaan dowrkii uu ku lahaa in la laayo ama dhibaato loo geysto ee dadkii kacdoonka waday ee 17-kii Oktoobar, kacdoonkii lagu tuuray aabiis laguna dilay. Sidaan si lamid ah duruuf aad u dahsoon oo aad u qarsoon oo ciddi disha ilaa hadda aan laga warqabin naftigeeda, oo laleeyahay xabad meel ay ka imaatay aan la garanaynin ayaa ku dhacday markii koox kacdoonka waday ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana muuqaalo soo baxay ay muujinayeen Cornel Mucamar al Khadaafi oo jidadka magaalada Tarabulus lagu jiijiidayo iyo magaalada Sirta. Marka maxkamadda cadaaladda adduunka marka ay dalbatay, dowladda waddankaasi Libiya waa ay diiday, waxayna sheegtay qof muwaadina oo Liibiyaan inaan loo gacan gelin doonin maxkamaddaasi, islamarkaana wixii maxkamad ku saabsan ayaga gudaha ay saari doonaan. Markii dambeetana ayaga ay go'aansadeen waa haddii ay yihiin reer Libiya inay ayaga cafiyaan. Ugu dambeyn, shalay ama xalay oo ahayd 3-dii bishii Febraayo, oo isla bishii kacdoonka waddankaasi uu ka dhacay ahayd, ayaa duruuf ilaa hadda nooca ay tahay aan la garanaynin oo qarsoon afar nin oo gafuurka soo duubtay ay ku dileen gurigiisa oo ku yaala magaalada Zintan, halkaasoo 10-ka sano ee ugu dambeeyey uu deganaa. Ninka la yidhaha Cabdalla Cuthmaan oo ah ninka u ahaa wakiilka dhinaca siyaasadda, wadahadallada waddankaasi ka socda iyo shirarka siyaasaddana uga qaybgeli jiray, waxa uu leeyahay dadweynaha reer Libiya waxaan ka codsanayaa inay mudaharaadyo sameeyaan, gaar ahaan taageerayaasha, islamarkaana ay ka hor imaadaan sababta ay halkaasi u dhacday. Waxaa kaleento oo uu leeyahay waxaan rabaa in la furo fayl ku saabsan baaritaan si cadaalada u muujinaya wixii ku dhacay Sayf al Islaam iyo cidda dishay. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Yaa dilay Sayf al Islaam? Yaa faa'iide ku qabay dilkiisa? Yaa intaasoo sana raadsanayay? Maxayse tahay sababta ilaalo xoog badan loogu sameyn waayey shakhsi sidaasoo kale muhiim ugu ah siyaasadda waddankaasi Liibiya? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.